Asalaamu calaykum walaaleyga qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman. Gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada channelka naga daawanaysiin. Waa walaashiina Samiira Siman, miskiintiina, ma fahanteen? Soo dhawaada guys, waa idin jeclahay walaaleyga qalbiga wanaagsan, farxadda badan iyo jecel. Waa idin xiisama iyo xiisteen talo. YouTube-keyga waxaa ka maqnaay almost 10 maalmood, 10 maalmood. YouTube-keyga waxaa ka maqnaa almost 10 maalmood. 10 maalmood dhan aa idinka maqnaay, anoo idin xiisay, idin maxaa la dhahaa, aada iyo aada idinku xiisay, aa idin soo laabtay. Talo idinkana ma ii xiisteen? Qasab ahaa, waa ii xiisteen. Marka soo dhawaada guys. Maalmahan waxaa ku maqnaay arrimo badan aa diyaarina idinka idin farxad geliyo, aniga i farxad geliyo, ma fahanteen? Waxyaalo badan, real riya xataa maya, riyaal badan oo maxaa la dhahaa Ilaahay ka bari jiray inay ii rumoobaan, ha ii rumoobeen, alxamdulilah. So insha Allah waxyaalaha soo socdo Ilaahay og, alxamdulilah. Idinkana waxaa jeclahay farxadeeda inaa idinla qaybsado. Waxaa jeclahay wax walba oo maanta yacni sabraasidkiisa helo, ma fahanteen? Waxaa rabaa inaa idin tuso qofka bini-aadanka hadduu sabro, hadduu dulqaato, hadduu wuxuu Ilaahay ku keeno oo xaalad walba oo ku qanco. Dhididka iga socda shaaha cabo. Hada dadka waxaa ahay shaaha hadduu cabo maskaxda inay ii furmato, dhididka saas iyo qulqulayna ku dhexe. Saasay taana marooxad way ii shidan tahay, laakiin kor uga baxa sheekadeena, muhiimadeena aan ka hadalno. Waxaa idin dhahay asxaabteeda, alxamdulilah, Ilaahay nimcadu isiiyey, Ilaahay farxadu isiiyey, Ilaahay maanta alxamdu alshukrilah, nolosheeda siday isku bedeshay, Ilaahay mahadda iska leh, ma fahanteen? 10-ka maalina idinka maqnaay waxaa soo sameeyey riyo walbo, ma aragtay, riyo walbo oo maanta muhiim, meeshay igu muhiimsaneyd. Qof walba riyo leeyahay, riyooyinkeeda, laakiin riyadii inta maanta aa kala baroo bar aa dhigi karaa, kala baroo bar wax walbo aa ku riyo jiray waa soo sameystay, alxamdulilah. 10 dayska idinka maqnaa, ma fahanteen? 10-ka maalmood aa idinka maqnaa gudaheeda riyadeeda half dhan waa soo dhameeyey, alxamdulilah, Ilaahay mahadda iskale. Marka gabdhaha walaalahayga waxaa jeclahay idinkan waa arki doontiin, ma fahamte? Waa idinla wadaagi doonaa, waxaa idinka qarsan kara ma ahan. Waxaa rabaa dhiirigelin inay idin noqoto. Nolol walba aa hadda ku sugan tahay ama xaalad walba hadda ku sugan tahay, inaa maanta kuu samirtid, ku dulqaadatid, nolosha inay kuu dambeyso, inaa hadaf leedahay noloshaada, inaa hadafka leedahay inaa ogtahay. Ma ah inaa maanta waxaa sababta u nooshahay, yacni alxamdulilah, Ilaahay adduunkan ku keenay, Ilaahay inaa xaqa lagu caabudo maanta, inaa maanta maxaa la wax walba aa samaystid, awlaadaada, naftaada, waalidkaaga, ehelkaaga, qaraabadaada markaa laga soo tago, adiga naftaada maxaa hadaf leedahay, maxaa goal leedahay? Gabdhaha hadafkooda inay ilmo dhalaan, inay maanta maxaa la dhahaa labistaani ma ka hadlayo ani. Hadafkaaga ahaan, haddaa hooyo tahay, haddaa kaligaaga tahay, hadafyo badanaa leenahay, sax? Hadafkaaga maxaa kuu rumoobay ama sidee kuu rumoobi karaa? Waxaa rabaa inaa maanta videogan aa xasuusatiin markaa idin soo bandhigo waxaa qabsay step by step oo waxaa sameystay idin soo bandhigo. Markaasaa dhii doontiin: "Allah Samiiro, ma aqligaana ku duugnay, ma dadnimadana ee qabtay, ma kartidaanay lahayd?" Maalintaas ay dhihi doontiin. Mana dheero, maalmo lee ka haray, insha Allah. Hadda waa soo noqday, gabadhiin waa soo noqotay. Dadka waxay leeyihin nimcooyinka ay qarso. Sax waa, nimcooyinka waa la qarsadaa, laakiin ani dadaa wax ka qariyo maba hayabo. Gabdho badanaa igu xiran, single mothernimo badanaa igu xiran, gabdho hooyo hooyo ilma haystaana igu xiran, gabdho weli la guursan, gabdho adi dad badanaa igu xiran. Dhammaantood waxaa rabaa inaan u noqdo tusaale, inaa nolosha isbedelkeeda. Ani waa aragteen maana nolosheeda hore laba go isku egaa haystay, markhaati ag tihiin, laba go isku eg. Maraba mid liidhii jira: "Maxaa kugu dhacay? Go ma iska bedeshid?" Midaa dhaqanaa, markuu qalalo maalin kale, 2 maalin kadib midkii aa soo saari jiray. Aa liidhii jiray: "Dharka ma bedeleys miyaa?" YouTube kalsooni aa YouTube-kayga soo dhigi jiray, burjika wax ku karsan jiray. Ceeb ma? Alxamdulilah, ma fahanteen? Nolosheeda waa la socoteen. Marka maanta waa maalinteeda, maalinteeda waa Ilaaha isii, cid iga qaadi kartana malaha.
Cid wax iga bedeli kartana ma jirto. Cadowna maba aaminsanibo. Cadow wax maxay? Qof bini aadan hadda maanta hadaa dhaho hebelaa xasid ku noqona, macnaha waa fiirina, maxaa laga bedeli karaa? Ilaahayga uuntay oo adduunkan keenay wax walba sii, yacni alxamdulilah, Allahu siyaadiya, anna Allah siiya, intaas keliya igu filan. So ani waxaa aaminsanahay walaalahayga inay jeceshihiin, inaa maanta oo cadowgani waxaan iyo dadkan nimcada qarso ilaa jirto waxaas dhan ma aaminsani. Ana YouTube-keyga, TikTok-keyga car waxaa dhigdhigo, laakiin YouTube-keyga dad waxaa haystaa ay jecel, hoos igala soo bilaabeen ilaa hadda ila joogaan. Haddaa intaas ka maqanaa, maalintaa video geliyo oo videogeyga oo geliyo, intaasa i daawanayso, intaasoo kumanaana i daawanayso, in i jecel i sugaysa waay, sax. Marka war iyo dhammaantiisa, maanta guushiina waa gaarnay guys, alxamdulilah. Samiira Siman way guuleysatay. Taasaa rab inaa idin sheego, waana idin jeclahay, qalbiga idinka ogsoon. Dadaa ogahay, dadaa waxay dhihi jireen tan guuritaan badanaa, maxaa la dhahaa, alaab bedel badanaa, maxaa ka khaldan, mee wax meel dhigato, mee wax sameysato. Wax walba waqtigeeda leedahay. Ani maantoo kaleeta sugaa inaa idin soo horfariisto oo idin dhaho maanta guusheeda waa gaaray, hadafkaa nolosha ka lahay waa gaaray maantoo kaleeta waa alxamdulilah. Maantana guusheeda waa gaaray, hadafkaa nolosha ka lahay waa ka gaaray. Maxaa alxamdu alshukrilah. Gabar walba maanta waxaa rabaa inaa tusaale idin noqdo. Markaa aragtiin mogtahay, markaa idin tuso. Ani hadda waxaa idin sheegay inaa guusheeda gaaray, maadaama walaalahaytiin iisoo hambaliyeysiin. Markaa aragtiin waxaa rabaa inaa dhehdiin Samiira Siman walaa ciyaar ma ahan, inaa dhehdiinaa rabaa insha Allah. Marka walaalahayga waa idin jeclahay, qalbiga idinka ogsoonahay. Maalintii nolosheeda hoos ahayd, maalintii dhexdhex ahayd iyo maanta guusheeda gaaray, intaba inta ila socotay qalbiga kaa ogsoonahay, ma fahanti? Qalbiga hee a kaa ogsoonahay. Adigana Ilaahay culeys ku haystaa kaa qaado, sidaa niyadaada jeceshaa Ilaahay subxaana watacaala ku yeelo, farxaddaa rajeynaysay ka badan Allah ku siiyo. Oolaada daaratidna oolaad baariyo oo saalixa oo caafimaad qabo Ilaahay dhabtaa kuu saaro. Haddaa oolaada haysatiina, Ilaahay hanoo wada barakeeya dhammaantiina, aamiin dhaha. Alxamdulilah, ciid Arafaa noo soo dhow hadda. Maxaa la dhahaa, Ilaahay nabad hanoogu gaarsiiyo. Inta sooman Ilaahay soonkaa ka aqbalo, ma fahanteen? Ani walaalaygaa tihiin, waan idin jeclahay, aadaa idin jecla, qalbiga idinka ogsoonahay. So insha Allah maanta waxaa raba just inaa idinla wadaago farxadeeda, guusheeda, alxamdulilah, ma fahanteen? Waxyaalahaas badan dhanaa rabi inaa idinla wadaago insha Allah. Had wax kale ma idinka rabi, commentiga waxaa igu soo qoraysiin "Hambalyo Samiira Siman", ma fahanteen? "Hambalyo Samiira Siman", intaas keliya iisoo dhaxa. Guushiina waa gaarnay insha Allah. Inta hadda waaba dhameynay, wax ii dhiman mawa jirtaba inaa idin soo duubo, idaan routinekeyga nolosheeda inaa idin tuso. Maanta meeshaa taaganahay bis aa ii dhiman, ma fahanti? Gabdho badanna tusaale u noqdaan. Wax guul walbana waxaa ka dambeeyay insha Allah iyo tilaabada sameeyey iyo kulli wax walbo waa idin la wadaagi doonaa insha Allah. Waana idin jeclaa, hadalkii idinku dheereynin insha Allah. Asxaabteeda, iisoo duceeya, iisoo hambaliyeeya farxadeeda, guusheeda insha Allah. Iisoo hambaliyeeya dee hadallo qurux badan ad waxaa ila jeclaatid kole commenti igu soo qor, commenti idinku sugaya. Waa idin jeclaa, bye.